Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah sababta Cali Yare uu uga maqnaa shirkii ra-iisul wasaare Rooble saraakiisha amniga la yeeshay oo la ogaaday. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya warar dheeraada oo kasoo baxaya qorshaha lagu soo celinayo askartii loo qaaday dalka Eritrea. Wasiirkii iscadile ee qorsheynta Galmudug oo shaaciyey arrinta ay isku qabteen madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kale warka waxaa ku jiri doona booliska Soomaaliya oo raaligelin buuxda ka bixiyey falkii ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay sababtii Cali Yare uu uga maqnaa shirkii ra-iisul wasaare Rooble saraakiisha amniga la yeeshay oo la ogaaday. Wasiirka wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka warbixiyey kulankii albaabada u xirnaa oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka ee uu la kulmay, iyadoo la cambaareeyey weeraradii ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la isku afgartay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ayay kooxaha falalka amni darre ka geysanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xilli arrimaha doorashada ay ka socdaan, iyadoo laga hortegayo in shacabka qalqal la geliyo. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo shirka kadib saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay inay qaateen saraakiisha kulanka ku sugneed ra-iisul wasaare Rooble amarka uu bixiyey. Shirkaasi waxaanan ka qaybgelin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali oo arrimaha amniga caasimadda isaga madax u ah, balse khilaafka kala dhexeeya xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in goobjoog uusan uga noqon darteed kulankaasi. Waxaana saraakiisha kulankaasi ka qayb gashay ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Yaasiin Farey iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, iyadoo saraakiil kala duwan oo laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay kulankan qayb ka ahaayeen. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu amray dhammaanba saraakiisha kulankaasi ka qayb gashay in ay adkeeyaan ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilli gebagabo ay ku dhowdahay doorashada dalka ka soconaysa. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu u soo jeediyey laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya in muhiimad gaara ay siiyaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatooyinkaas kaga ilaalin lahaayeen, iyadoo la tilmaamay in xilligan laga hortegayo in shacabka qalqal la geliyo. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa waxa uu si weyn u dhaliilsanaa oo uu kasoo horjeeday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo weliba wasiirka amniga Soomaaliya, isagoo kol horena sheegtay inuu mas-uuliyad gaar ah iska saarayo amniga caasimadda oo aysan jirin cid kale oo xilligan mas-uuliyaddeeda qaadaysa oo arrimo doorashooyin lagu kala mashquulsan yahay sida uu tilmaamay. Dhanka kalena warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qorshaha lagu soo celinayo askartii loo qaaday dalka Eritrea. Warbixino cusub oo la helayo ayaa sheegaya inuu meel fiican marayo dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto in dalka dib loogu soo celiyo ciidamadii tababarka loogu qaaday dalkaas Eritrea sida la ogaaday. Sida uu qorshuhu yahay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dooneysa inay ciidamadan dalka dib ugu soo celiso 2da iyo 3da isbuuc ee soo socda, haddii aysan waxba iska bedelin qorshaha iyo dadaalka hadda socda sida aan ogaanay. Qorshihii ugu horreeyay ee ciidamadan ayaa ahaa in dalka dib loogu soo celiyo bishii Sebteembar ee sanadkii hore, balse waxa ay dib ugu dhacday arrimo la xiriira dhanka diblomaasiyadda. Dhowr jeer oo la doonayay in ciidamadan dib loogu soo celiyo Soomaaliya ayaa fashilmay, mana la hayo ilaa iyo hadda sababta ay ciidamadaasi ay u joogaan dalka Eritrea, maadaama ay mar hore dhammaysteen tababarkii loogu talagalay. Tirada ciidamada Soomaalida ah ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa lagu sheegay ilaa iyo 5,000 oo askari, inkasta oo ay jiraan warar kale oo sheegaya in tirada ay intaasi ay ka badan tahay oo ay ku dhow yihiin 10,000 oo ciidamo ahi. Ciidamadan ayaa dalka Eritrea la geeyay intii u dhexeysay Agoosto 2019 iyo Juun 2020, waxaana in ciidamadan tababarka loo qaaday ku heshiiyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa dalkaas Eritrea Isaias Afwerki.
Warar la helay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalka gobolka Tigree lagu qaaday, inkastoo ay dowladda Soomaaliya arrintaasi si weyn ay u beenisay. Qaramada Midoobay, hay-adaha NGO-yada madaxa bannaan ee Tigree iyo weliba hogaamiyayaasha Tigree ma aysan keenin caddeyn sugan oo muujinaysa in ciidamo Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigree. Dhinaca kalena, wasiirkii iscasilay ee qorsheynta Galmudug ayaa shaaciyey arrinta ay isku qabteen madaxweyne Qoorqoor. Wasiirkii hore ee qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geele Cilmi oo dhowaan iska casilay xilkaasi ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay magaalada Muqdisho, isagoo faahfaahin ka bixiyey sababta keentay inuu iska casilay xilkaasi. Wasiir Cabdinaasir ayaa aada ugu eedeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, isagoo sheegay in iscasilaadiisa ay salka ay ku hayso kursiga golaha shacabka ee beeshiisa ee Hoob 147 oo madaxweyne Qoorqoor uu u xiray Mahad Salaad, sida uu tilmaamay. Madaxweyne Qoorqoor waa la fariistay, waxaan ku idhi madaxweyne tolkeyga ka daa sida aad ula dhaqmayso, sida aad u maamulayso kursiga Hoob 147, iyaysan dhibaato ka dhex abuurin beesha aan ku matalo Galmudug, sidoo kalena dadkayga dowladnimada ha nacsiinin ee u madax bannay masiirkooda, ayuu yidhi wasiirkii hore ee qorsheynta Galmudug. Sidoo kale Cabdinaasir ayaa intaasi kusii daray in Qoorqoor uu ugu jawaabay inuu bixiyo kursigaasi. Kursigaas nin ayaa siiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Intaasi kadib waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu ka tanaasulo tartanka kursigaasi, sidoo kalena uu iska casilo xilkii wasiirka qorsheynta Galmudug. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynaha Galmudug uu ku tilmaamay nin aan rajo dambe ka lahayn wanaagga dowladnimada Galmudug, isagoo sheegay inaysan jirin cid uu heshiis la yahay amaba uu talo uu ka qaadanayo, isagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta hoggaan xumo uu sheegay inay ka jirta Galmudug. Dhanka kalena, booliska Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey falkii ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray jirdil degmada Kaxda ee gobolka Banaadir loogu geystay wariyaal ka howlgala qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu raaligelin buuxda ka bixinayo falkii lagu dhibaateeyey wariyaasha ka howlgala Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha iyo askartii falkaasi kula kacay wariyaasha ay ku xiran yihiin xarunta dembi baarista ee CID da, halkaasi oo baaritaanadooda ay ka socdaan. Afhayeenka booliska ayaa intaasi kusii daray in taliyaha ciidanka booliska Xijaar uu amray ciidanka in wariye dambe aan laga hor istaagi karin shaqadiisa, taas beddelkeedana ay ciidanku ay u fududeeyaan warbaahinta macluumaadka ay ugu soo baahato. Askar iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa kasoo muuqday sawirro laga qaaday goobtii jirdilka lagu geysanayay wariyaasha oo si xun loo ciqaabay. Waxaa aad baraha bulshada ugu faafay sawirada wariyaal lagu xirxiray gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, waxaana jirdil iyo ciqaab kala duwan ay ciidamadaasi u geysteen wariyaashii degmada Kaxda u tagay inay soo tabiyaan dhibaatooyin halkaasi ka dhacay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.